Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Aad baa u mahadsan tahay. Waxyaalaha aan u wareego aan u jeclahay inaan safarka u badiyo waa waajib Ilaahay subxaanahu watacaala uu na saaray, uu naga rabo. Dadka badanaa waxay garanahayaan naftooda inay ku dadaalaan oo familigoodana ay ku dadaalaan, waxayna daliilsadaan yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naara. Marka naftiisa qofka in laga rabo waa dareemay, oo tolka dhexdiisa haddii qof dantiisa garanaynin la arko waa la canaantaa oo waa lagu qayliyaayo, danaysaa la dhahayo, shaqaysaa la dhahaayo, cibaadaysaa la dhahayo, naftii dadaalkeedii waaye. Familigiina haddee qof walba markuu guursado caruurtiisii iyo islaantiisii, hooyadii, aabba iyo waxbuu ka rabaa, wanaag buu ka rabaayo, waa la ogyahay. Marka dadaalka saddexaad waxaa weeye qabiilkaada inaad ku dadaasho, qoyska aad ka dhalato inaad ku dadaashaa. Wa andir cashiirataka alakhrabiin, saddex waajibaadka saddexaad wey. Afaraad waxaa la doonayaa magaaladaada inaad ku dadaasho. Nabi Maxamed magaaladiisa markuu joogay waxaa lagu yidhahday ku dadaal, wa andir cashiira, waxaa lagu yidhaahday umul qura ku dadaal magaaladaada. Maka kuma yaalin guri, waa ku dadaalay. Markuu ka hijrooday Madiine aadan waa ku dadaalay. Marka waman xawlahana, magaaladaada joogto agagaarkeeda waa inaad ku dadaashaa. Nabiga Jasiiratul Carab waa ku dadaalay, meel isaga u aaday iyo meel dad uu tarbiyey uu diray, waa dadaal kale. Waxaa kaloo la iska rabaa oo dadkii ayna fahamsaneen in Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay wajacalnaakum shucuuban, wadan wadan baa idinka dhignay. Wadanka aad ku dhalatay waa inaad ku dadaashaa. Oo hadda markaan madaxweyne ma u istaago dadka ma heli karo iyo ma garanaysaa muxuu istaagayaa soo dirsaday, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu wadankan ku weydiin doono dad badana ma garanayaan. Marka Muuse calayhi salaam dacwada markii loo diray wuxuu ka keenay Fircawn la hadalaa lagu yiri. Marka maraha qaar dacwada nidaamkeeda waxaa ka mid ah in ta'thiir uu ka imaani karo madaxtooyada marka aad ka soo bilowdo. Marahana sidii Nabi Maxamed uu kan oo la hadlay, kaas oo la hadlay, mid mid inaad u soo bilowdo, saas tolku u bato. Maraha qaarna shaarica waaye, telefishinka inaad ka hadasho fi sidii Suurat Lburuuj yarka yaray uu u sameeyey. Dacwada jaanib badan ba ay leedahay. Marka wajacalnaakum shucuuban markii la leeyahay wadankaada inaad ku dadaasho waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu maaragta sheegay inuu isaga rabbulcaalamiin yahay oo international uu yahay, Nabi Maxamedna uu international yahay, kaafatan linnaas uu yahay, Qur-aankana uu international uu yahay, hudan linnaas uu yahay. Ilaahay ummaddan markuu ka hadlayna wuxuu yihi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Marka naaska intuu joogaa, naaska waa caalamka wey. Marka inaad Africa program u samaysato oo Australia aad u samaysato oo Asia aad u samaysato oo Yurub aad u samaysato, aad America aad u samaysato, oo guri ma yaalo, magaalo ma laha, ma garanaysaa, waddan ma jiro, lama wareego oo lagu yidhaahdo yaa naas yaa jaan quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Marka waajibaadkii aan gudanhaynaa, maadaama Nebi Maxamed uu yidhaahday gadaashii nebi igama dambeeyo, aqli isticmaala, fikira, diintan dhaqankiinana ha laga helo, maadaama nebi kale uusan jirinna idinkaasaa la doonaya inaa meel walba ay gaarsiisaan. Nacam, waxaa ii qorshaysan inaan ma aragtaa meeshuu muslim joogo iyo meeshuu muslim jooginba aan tago, oo beri ka maalin haddii Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa aan u laabto, haddii lii weydiiyo maxaa diintii u qabatay, meeshii aan maray raadkii aan dhigay inuu shaahid noqdo. Marka muslimka iyo ghayrulmuslimkaba, maxaa yeelay dadka hadda muslimiinta aan ahayn markaad ku tiraahdo walaalaan nahay, aabbaha Aadam wey, hooyadana Xaawo wey, annagoo dhan meesha aan ka bilaabanay, way soo dhawaanahayaan. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay walaa tujaadiluu ahla alkitaab ila bilatii hiya axsan ila aladiina dalamuu minhum. Maxaad ku leedahay? Aamanaa bima unzila ilayna wamaa unzila ilaykum wa ilaahuna wa ilaahukum waaxid. Mar idinka injiilkii baad sheeganhaysiin, waa rumaysannahay. Zabuur waad sheeganhaysiin, waad sheegtay, waa rumaynaynaa.
Towreedna waan rumaynaynaa, ma garanaysaa? Suxufi Ibraahimna waan rumaynay, Qur-aankii Nabi Maxamed kusoo dejiye waan rumaynay. Ummadda waa ummaddeena Maxamed. Arrimahaasaan u sheegaynaa. Hidaayada Ilaah gacanta ku haysta, laakiin waxaa sunnatullah in dadkii ay hanuunaan, in dhaqdhaqaaq la helo oo dacwadii la helo. Marka meeshuu muslimka joogana waan tegi, meeshuu muslimka ku badan yahayna waan tegi, meeshuu ku yar yahayna waan tegi, meeshuusan jooginna waan tegi. Luuqadda caalamka laga isticmaalo oo Ingiriiska iyo science-kan wax baan ka yara fahamsan yahay. Marka sidaasaan u soconay hadduu Ilaah yidhahdo. Wallaahi ummaddan waxaan u sheegi lahay, qofkii maanta Ilaahay islaamka uu siiyey oo science wax uu ka baray oo luuqadaha wax ka yaqaano, diinta wax ka yaqaano, Carabig yaqaano, in ma aragtaa baxhiga aan badino. Ummaddan iyo bini aadanka wax ka qiimo badan Ilaahay ma sameynin, sharaf badanna bini aadanka wuu gaarsiiyey. Nebi Maxamedna sal alla ly slam aad buu u dadaalay, ducadiisna Ilaahay waa ogolaaday. Ummaddan maanta kala daadsan aktharuhum, inta u badan dad ahlu janna waaye, oo Nabi Maxamed ducadiisa 80% jannada wax qaadi maarata ku noolaan doono oo Ilaahay gelin doono waa ummaddii Nabi Maxamed. Marka ummaddii dhaqdhaqaaqaasay u baahan tahay. Qof walba meeshuu joogo dhaqdhaqaaq ha bilaabo. 20 guriyoo kaa horeyso, 40 guriyoo kaa horeyso, 40 kaa dambeyso, 40 midigtaada, 40 bidaxdaada, 160 guri wey. Shaqadaada 6 saac siiyo, waxbarashadaadana 6 saac sii, nasashadana 6 saac sii, cibaadadii iyo dacwadiina 6 saac sii. Waqtiga inaan nidaamino oo ma garanaysaa kelimadaas iyo dadaalkaas maadaama aan isla wada leenahay, qof walba hadduu meeshiisa ka qabto wax wanaag badana la gaarhaya. Waqtina aan ummaddii u ducayno oo nabiga dadaalkiisa habeenkii waad garanaysaan, maalintiina aan dhex soconno. Hanuun iyo hidaayadana Ilaaha ku shaqle. Waxay ila tahay saas inaan u dadaalno.